Dhowr cisho ismana arago hakaasugayaashu baa telefoonka meel igaga xanibay. Qodob baa u direen dheer. Aad baa horta idin wada salaamaya. Dhowr shay baan dhegeystay maanta. Waxaan dhegeystay wasiirkii kalluumaysiga hore ee Somaliland. Waxaan dhegeystay sina Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi horta ilaa qiyaamaha, si wasiirku madaxtooyadu sheegay, hawadu isagay qoorta oo surantay, laakiinse hal mid baan ka fahmay hadalkiisii oo xigmad hayada ku jirtay. Xukuumadda waxaa looga baahanyay buuri in ay maanta ka waranto halka xaaladdu marayso, wixii ay u yimaadeen iyo waxay ka qabteen in dadka la wadaagaan. Waa xaqtaasi. Dowladda waxa ay shacbigu ugu codeeyeen ay ugu dhiibeen in wixii jiray wax ka bedelan loo keeno. Ugumay codeyn in wixii hore loo daawado dee oo meesha loo fadhiyo. Xafiis dadka xafiis layskama gelin hadiyada, shaqay u tageen meesha. Taageerayaasha xusbiga wadani horta mucaarad baygaa ugu filan dowladdani, laakiin kelmadahay ku salcelinayaan ah sidan baan ugu nimid, islaantu way jabnay, sidan baa loogu yimid, odaygu wuu dhutinayay, sidan baa loogu yimid, hawadu way maqnay, sidan baa loogu yimid. Inaad hagaajisaan baa loo doorto. Inkastoon ogey dowladdu inay shaqo wado, laakiin taageerayaashiina way idin difaaci lahayn haddaad wax la wadaagaysaan. Taageerayaasha waxba lama wadaagayo, kuwii kale waxba lama wadaagayo. Dowladdii wataa sawir iyo vlog bay noo diraysaa un. Jawaabteedu waxa weeye sidan baan ugu nimid. Meel alla meel ay caalam ka shaqeysa sidan baan ugu nimid ma jirto. Qof walba meel baa loo dhiibaa dunsan inuu dhisaan loogu talagalo. Waa sidaa adduunku. Xukuumadda waan ogahay inay qorshe kala wado, islada baysas sameeya oo dowladaha baysas ka iibiya oo halka badejiya, laakiin dadka hala wadaagto. Waxaan daawanaya wasiirkii kalluumaysiga ee hore. Dadka noogu daranayna soo caayaaba horta waa kuwii shalay kulmiyaha ee tareenka markii ugu dambeeyey wadani fuulay, qaar qabiil ku fuulay, qaar kaleba, qaar garxasnimo ku fuulaba. Wasiirka kalluumaysigu wuxuu yidhi isagoo Ceerigaaba ka hadlaya, dadka reer Hargeysa ee nabadda Ceerigaaba ka xun buu yidhi, ina diina cinda Allah, waxay doonayeen inay guryaha Hargeysaan ku karaysano. Waa nin guri karaysta, waaba nin rageedo, waa nin shaqaystay. Balka adinaliyaalkaa ka waran sida adigoo kale, kuweyna layaalkaa baan ugu badanba oo guryi naga wada jir wax naga celiyaan u baahna. Khayr Allah idin siiya. Inalayaalku Hargeysa waa ka dar, adigu aad kow ka tahay. Adigu waxaa tahay ninkii kulmiyeedu ka baxay, wadani u galay, si aan gaadhigii jiibtiida ayad wadato ee V8-ka ah ee dowladdu leedahay cashuurta shacabka laga iibiyey si uu Cabdiraxmaan Cirra kugu daayo. Adigu waxaa tahay ninka balaayada ku faa'iiday ee xildhibaan ku noqday, ninka balaayada ku faa'iiday wasiir ku noqday, hantidii ummaddu. Waa halkii wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashiyaanu ka sheekay buuri boob ummad, boob lacageed. Maxamuudo Warsamo, adiga weeyaan. Shay kale kamaad liqin aan Somaliland ahayn. Huuhaa huuhaa, doonyaad ka iibsatay, maxay baad ka iibsatay, mushaarka qaadanaysa waa la garanaya. Si aan lagu xisaabin baad waddanina u gasho. Oo waxyaabaha Cabdiraxmaan Cirro laga sugayo inay dowladdiisu wax ka bedesho. Inkastoo Cabdiraxmaan sheegay oo yidhi cashuur dhaafna waan joojiyey, musuqmaasuquna waa zero tolerance, inkastoo wax.